Qaar ka tirsan maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa waxay ardayda barata caafimaadka, gaar ahaan neerasta, ay u qabteen tababar la xidhiidha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Tababarkani oo u socday ardaydani oo ay tiradoodu dhan tahay 26 arday maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa maanta tababarkaasi lagu soo xidhay jaamacaddaasi. Xidhitaanka tababarkani oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka tirsan maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigta jaamacaddaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tababarkani iyo waxa uu ku saabsanaa Doctor Maryan oo ahay digtoorada bixinaysay tababarkani, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Marka kulley waxyaabaha lagu soo qaatay BEmONC traininga dhowr cashir baa ka mid ahaa, amaba dhowr procedures la qabanayo hooyada lagu badbaadinayay baa ka mid ahayd. Saad arkaysaana, BEmONC training wuxuu ka sheekeeyaa sidii loo yareyn lahaa maternal and child mortality, hooyada iyo ilmaha dhimashada ku imanaysa inaan la yareeyo ayaa loogu talagalay. Especially shaqaaluhu markay as a student iminka markay baxaan, arday walba wuxuu tegi doonaa meel uu shaqo ka helo, ama ha noqoto magaalada dhexdeeda ama ha noqoto magaalada banaankeega, whatever meeshuu shaqo ka helo tegaya. Soo markaa waxaa la siinayaa may hore usoo qaateen oo iminkana loo update gareynaya amaba la xasuusinayo, dib korqaadis loogu sameynayay, meel walba uu ardaygaasi tago inuu haysto hubkii uu ku shaqo geli lahaa ama uu ku howlgeli lahaa, laguna kalsoonaado ardaygaasi hadduu halkaa joogo, la yidhaahdo hadduu halkaa hebel tegay waan ku kalsoonay, waan kaga seexanaya. Dadka qaarna waa lagu kalsoonaadaa, qaarna waxaa la yidhaahdaa hadduu hebel joogo kolley ku talagal ma lehe, ha la raaciyo, wax kale ha la raaciyo, qofka dad baa lagu dabadaraa. Laakiin I think waxaan filayaa, insha Allah, saan ku rajo weynahay inaad noqon doontaan kuwii lagaga seexanayay halka loo diro amaba hooyada loo dhiibo iyo dhallaanka, inaad sidii loogu talagalay loo badbaadin karo. Intii Ilaahay ka sokayso, wixii Ilaahay keenay waa qadar, waxba ma hor istaagi karno, laakiin wixii kale ee hooyadu u dhimanaysay, management bay hooyadu u dhimataa. Managementkii waxaan filayaa markaa ina aad iyo aad looga soo baxay. Runtii markaan eego, waxaa laga qaaday trainingku markuu bilaamayay pretest baa loo sameeyey. Pretestigii la sameeyey ama aan ka qaadnay markay ardaydu bilaabayeen examka, casharka trainingku noo bilaamayey, iyo kii dambe ay galeen marka la isbarbar dhigay, runtii difference badan baa u dhaxaysa. Intaanan post-testiga aan qaadin laftigeega, every session markaan dhammayno waxaa la weydiinaya ardaydu discussion bay sameynayeen. Already discussionka ay sameeyeenna wuxuu tusaale kuugu yahay ardaygu inta uu knowledge gain gareeyey amaba intuu dib u soo xasuustay wixii loo diray. So aad iyo aad baan horta runtii idinku mahad celinayaa intii aan wada joognay, insha Allah iyo inta dambe wada joogi doonaan. Laakiin waxaan rajaynayaa wixii aad qaadateen iyayna noqon waxaad buug ku qortaan oo meel yaalla, laakiin waa inuu noqdo maxay, wax memoryga galo, long term memoryga galay oo la akhriyayo without control. Wax markuu kugu soo dhaco hooyadii iyo ilmihii yar ay ku yimaadaan, immediately waa inaan shaqadii qabano. Runtiina waa inaan noqono dad responsibilityga ka soo bixi karaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan macalimiinta culumta caafimaadka ka bixisa jaamacadda Eelo iyo qaar ka tirsan maamulka jaamacaddaasi, waxayna ardaydaasi tababarka loo soo xidhay ay kula dardaarmeen inay wixii la baray ay ugu adeegaan bulshadooda.
Markaan eegnay trainingkan ahamiyadiisa iyo faa'iidada ay maanta ardayda seniorka ay baxaysa uu leeyahay, ayaan usoo select garayn xaqiiqatan trainingkan ah BEmONCga ah inaan la siiyo ardayda, ay macalimada runtii xirfadda iyo aqoonteeda iyo kartida leh ay trainingka hogaamiso. Runtii annaga maamul ahaan ama department ahaan waxaa naga go-an inaan had iyo jeer ardayda capacity building fiican u samayno. Kolley ajendaha way noogu jirtaa trainingadan iyo kuwo kale oo runtii muhiim u ah inaan ini siino, oo scheduleka way noogu jirtaa. Insha Allah markuu waqtigu yimaado iyadana waan ka ambaqaadi doonaa halkaa. Runtii trainingka ahmiyadda leh waxaan inii siinayay waxa weeyaan, maadaama aad tihiin groupkii baxaya hadda jaamacadda, dee intaad dhiganaysaan waxyaalaha kale ee capacity buildingka ah ee muhiimka ahna uu ka mid yahay, runtii inaad weelaysaan ood ka faa'iidaysataan ood halka aad kaga hadhin ood halka kasii amba qaadaan ood had iyo jeer ku noqotaan ood practicalkiisii ku celcelisaan ayaa muhiima, ood marnaba halkaa kaga hadhin. Macallimiinta iyo kuliyaddu waa hage uun, wuxuun bay nii tilmaamayaan, laakiin cidda xaggaa inay kasii amba qaada ay tahay oo arrinkaas si ballaaran oo waafiya u sii baadha ay tahay ama sii joogtaysa ay tahay waa iniga.
Maanta waan haynaa practical theory-gii. Hadduu Ilaahay idhahdana practical markaas inaad ka turjuntaan aanaad ka duwanaataan dadka kale meelaha jooga ee runtii aana soo qaadan, waxaana tababarka inaan soo qaadan. Runtii waxaan rajaynayaa waane iyo wacdi waa laynoo dhameeyey, tusaalena waa layna tusay. Runtii qof traininka Maryan aan uga mahad celinayna runtii siday intaa cishaha inii garab taagneyd ay waxay garanaysay baa runtii hayni siisay.
Idinkana waxaan iiga filaynaa runtii inaad dee kolley ambassador baa tihiin. Beritole markaad ka baxdaan waxaad suwantihiin shaarkii jaamacadda. Hadhowtole markaad meesha tagto waxaa la odhan heblaayo xagge ka soo iyo hebel xaggu ka soo baxay, jaamacaddaasuu ka soo baxay. Haddaad dee qof dhaqankii iyo ixtiraamkii iyo wanaaggii marka lagu arko, cid kasta waxa odhan waa nin jaamacaddaasaan ciyaalkayga geysanaya. Taana ogaada. Waxaan inagu dardaarmi lahaa runtii maanta waad haysan cashirka gacan ku hayn buu u baahan yahay. Inaad wixii gacanta ku haysaan halkii ka sii wadaan, hana daba gashaan, wixii kale zaayidaad u baahataanna runtii intaan joogo CDC-ga direct intaan ahay waxaad u baahataan dhiinka u soo gudbisaan, runtii waa la nii qaban sida ugu dhaqsiyaha badan.
Sababta laydinku qabtaa wax kale maaha, waa kobcin awoodeeduun. Waxaa laydinka dhisayaa haddii ay jiraan meel aad daciif ku tihiin ama meel kaloo xoojin u baahan ama wax aydaan soo qaadan oo markaa course ahaan wax yar aad ku soo aragteen, laakiin goobihii shaqada muhiim u ah sidii laydinka dhisi lahaan weeye. Trainingkani noqon maayo kii koowaad. Almost waxaan rajaynaynaa in trainino kalena oo at least laba iyo wax ka badanna inaad heshaan ilaa qalinjabintiinna inta ka horraysa. Gacantaan idinku haynanaa. Waxaan doonaynaa idinka oo hubaysan oo markaasi cadowga waa ayaad la halgamaysaan, ma aha bukaanka, laakiin waa jahliga. Waxaad jaahil ka tahoo dhan cadowba ayuu ku yahan u malaynayaa. Wax aqoon darri kolkaad fieldka tagtaan ama goobahaad ka shaqaynaysaan inaydaan la kulmin ayaanu ku dadaali doonaa insha Allah. Marka waxa sababta trainingada laydinku qabanaya waxay tahay in laydin hubeeyo oo cadowgaasi lala jihaado. Kulley waxaan maanta halkan anigu ugu dambayn aan u soo kacay waxay ahayduun inaan trainingka muddada soo socday aan ku dhawaaqo inuu xidhan yahay. Maalintii ugu horreysay waxaan ku dhawaaqay inuu furnaa, maantana waxaan halkan ka cilaaminayaa in trainingka ujeeddadii loo qabtay uu gaadhay, idinkuna midhaheegii aad haysaan, waa inoo xidhan yahay insha Allah.
Ardayda tababarkani qaadatay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay tababarkani ay qaateen uu ahaa mid ay wax badan ka faa'iidaysteen, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii iyagu tababarkani siisay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muhiimadda trainingkan uu noo lahaa haddii aan ka hadlo, muxuu ahaa training aad aan ugu faa'iidnay dhammaan ardaydoo dhan. Waxyaabo badan oo iska kaa bedelina nimanka ay jiraan. Trainingku wuxuu ahaa BEmONC facilitygu training aan aad ugu baahnayn arday ahaan, waxyaabo fara badanna aan ka faa'iidaysanay. Isbeddelka maalintii aan trainingka naloo bilaabay iyo maanta isbeddelka noo dhexeeyana waa isbeddel aad u ballaaran, waxyaabo badan baanan ka faa'iidaysanay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa macalimadeeda sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh, Maryan Maxamuud, Maryan Maxamed Xuseen, oo runtii ah macalimad maxay hadanayay aad u active ah, maxay hadanay ku dayasho mudanna, role modelna noo ah annaga class ahaan iyo habla ahaanba aan ku dayano oo role model noo ah, oon iyadana si gaar aan u salaamayo. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan maxay hadanayay cid kastoo soo qaban qaabisa barnaamijkan oo maxay hadanayay isku soo dabariday, iyagana aad baan u salaamayaa.
Waxaanu halkan aan ka sheegayaa in maxay ahaydaanay trainingka faa'iidada uu noo lahaa ka arday ahaan. Waxaan sidoo kale halkan aan uga mahad celinayaa macallimadii noo qabanaysay trainingkan, macallin Maryan, oo runtii si maxay ahaydaanay dadaal leh maxay ahaydaanay noogu soo dhigtay, annaguna run ahaantii aan uga faa'iidaysanay sidii maxay ahaydaanay loogu talagalay. Waxaana rajaynayaa inay maxay ahaydaanay ardaydu uga faa'iidaysatay maxay ahaydaanay sidii ugu habboonayd. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay trainingkana waxaa ka mid ahaa ee uu ka hadlayey maxay ahaydaanay sidii loo badbaadin lahaa hooyada maxay ahaydaanay uurka leh iyo maxay ahaydaanay dhallaanka. Markaas waxaan rajaynayaa in dhammaan maxay ahaydaanay ardaydu ay uga faa'iidaysteen sidii loogu talagalay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydani tababarka loo soo xidhay shahaadooyinkii ay mutaysteen. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.